Ka waran haddii ay haystaan kooxda Al-Shabaab xadiis ay daliishadaan markay isqarxinayaan dagaalyahanada ka tirsan kooxda u qaabilsan isqarxinta? Haddaba muxuu yahay xadiiskaas? Maxay ka qabtaa diinta Islaamku inuu qof isdilo? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Qarxii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya waxaa lala beegsaday madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 18-kii Diseembar sanadkii 2006-dii, waxauna ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxaas waxaa lala damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, laakiin nasiib wanaag uu ka badbaaday iskudaygaas. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay ka geysteen qaraxyadii ugu badnaa iyo kuwii ugu khasaaraha badnaa Soomaaliya. Qaraxyadaas waxay iskugu jiraan kuwo ay baabuur ku fuliyeen iyo kuwan ismiidaamin ah oo ay miino isku soo xireen naftood haligayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayagoo la beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin madaxda Soomaaliya iyo goobaha ay adag tahay inay galaan baabuurta ay ku soo xiraan waxyaabaha qarxa. Dadka ku naf waayey qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab waxay gaarayaan kumanaan Soomaali ah, inta ku naafowadana xisaab ma lahan. Laakiin arrinta layaab kale ayaa ah inay Al-Shabaab u daliishadaan dagaalyahanadooda xadiis ayagoo doonaya inay isqarxiyaan, waxayna u sheegaan in uu jiray saxaabi ka mid ah saxaabada oo laga soo tuuray derbi, kadibna uu ka furay albaab ka xirnaa muslimiinta, sidaasna looga guulaystay ciidamadii gaalada. Taas ayay ku doodaan Al-Shabaab. Laakiin tan xusida mudan ayaa ah in uusan ku dhimanin halkaas saxaabigii, laakiin uu keliya ku dhaawacmay, sida ay sheegaan culimmada, halka Al-Shabaabna ay dhintaan dagaalyahanadooda isqarxiya, ayagoo galaafta nolosha dad badan oo Soomaali ah oo muslimiin ah, halka saxaabigaasna oo dagaalka kula jiray gaalo diidaneed faafinta diinta Islaamka. Inta badan waxa ay sheegaan dadka qiimeeya luuqadda jireed ee dadka inay Al-Shabaab ay ka dhaadhiciyaan isqarxinta dadka fahanka badan aan ka haysan diinta Islaamka. Arrintaas ayay tusaale ugu soo qaataan nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo uu qarxi waayey gaarigii uu ku soo xiray waxyaabaha qarxa. Wuxuu sheegay ninkaas in haddii uu qarxi lahaa gaarigu, ay dadka halkaasi ku sugnaa ay dhammaantood tigidhka u jaran lahaayeen xagga jahanabo. Mar la weydiiyey maxaad ugu dhimo weysay dibka ka kacay gaariga, waxa uu ku jawaabay inay dembi tahay in lagu dhinto deb, laakiin jannada lagu galo qaraxyada, taasoo ah ayay leeyihiin mid aan sax ahayn. Haddaba maxay ka qabtaa diinta Islaamku in uu qof isdilo? Dabcan sidaa iska cad waa dembi weyn, mana u bannaano qof muslima inuu jaro naftiisa sabab kasta, waana mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee la galo, halka dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsan ismiidaamintana ay ugu horreynba ay naftooda jaraan. Haddaba adiga sidee kula tahay? Qaybta hoose ee faallada